Magaalada intaa leeg saaka niman Ilaahay barya uma ekin. Sababta waxaa weye, stadiumka intaa la eeg 2000 ma joogaan, 2000 maahaan malaynaya intaa joogta saaka. Dadkii meheradooda bay iska furteen, waa iska shaqo tageen. Dadkaasi uma eka dad dhibi haysato oo Ilaahay baryaya. Markay xaaladdu kugu adkaato inaad Ilaahay u noqoto, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, inaynu istaafurlaysano, inaynu isa saamaxno, inaynu isa saamaxno, inaynu Ilaahay isu dhildhigno, inaynu Ilaahay barino. Magaalada intaa leeg saaka niman Ilaahay barya uma ekin. Sababta waxaa weye, stadiumka intaa la eeg 2000 ma joogaan, 2000 maahaan malaynaya intaa joogta saaka. Dadkii meheradooda bay iska furteen, waa iska shaqo tageen. Dadkaasi uma eka dad dhibi haysato oo Ilaahay baryaya. Innaga qudheena waxaa inaga xumaatay diyaargarowgii baa inaga xumaado. Waxaa ahayd in jimcihii lasii sheego, jimcaha lasii sheego, la yidhaahdo roobdoon ayaynu samaynaynaa maalinta Axadda. Markaasna waxaa loo baahan yahay in meherada la xidho, in dadkoo dham iyo carruurta iyo iskuullada la fasaxo, in goobahan oo kale la isugu yimaado, in Ilaahay la baryo. Hase yeeshee kol haddaynu maanta isu nimi, Ilaahay baynu baryaynaa weeye oo siniyada u barino oo istaakfurlaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano, oo Ilaahay ka barino inuu raxmaddiisa inuu inoo soo dejiyo, raxmaddiisa inuu Ilaahay inoo soo dejiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno. Walaalayaal, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saaka waynu baahannay Ilaahay inuu noo naxariisto oo inagu manaysto naxariistiisa iyo roobkiisa aynu Ilaahay ka baryayno. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu inagu manaysto naxariistiisa oo roobka inoo soo dejiyo, oo dhibta ayna haysata ee dadkii reer miyiga haysta ee waddanka haysata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariisto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteena inuu isu keeno, quluubteenna inuu isu keeno. Dad quluubtooda kala jeedo maxaa Ilaahay bari? Maxay bari? Ilaahay baa nebi ku soo dejiyey Abubakar markii Caaisha la fadeexadiyey, Ilaahay baraaddii soo dejiyey inay qaraabo ahaayeen oo arrintaa galay, ayuu Abubakar yidhi: "Haddaan dib wax kuu siiyo." Abubakar wuxuu ahaa qofka ugu fadliga badle ummadda bacda Rasuul sal alla alay wasalam. Kelmaddaa uu yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey Abubakar aayad: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriin waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ehlu fadliga iyo xoolaha layaanay ku dhaaran dadka masaakiinta iyo muhaajiriinta inaan waxba siinayn, ha saamixino, ha ilaaween. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaanaynu jeclayn Ilaahay inuu idin naxariisto? Miyaanaynu jeclayn Ilaahay inuu idin naxariisto? Abubakar wuxuu yihi: "Bala." War sidaan u jeclayn, war iigu yeedha buu yidhi, iigu yeedha kii qaraabada ahayna miskiinka ahaa, waar waan ku siinayaa buu yidhi mar walba. Marka hadduu Ilaahay ku inan yidhaahdo maxaan wax idiin soo dejiyaa, idinkiiba calooshiina isu wada bugtaa oo aan is arki karayn, bal ka warrama taas, soo gar ma aha? Waraynu isa saamaxno. War mageel baynu kala haysanaa? War mageel baynu kala haysanaa? War dad walaalaynu nahay, dad walaalaynu nahay, waddan baynu wada leenahay, muslimiin baynu nahay, ehlu sunnaynu nahay, wax walbaynu isku nahay. Waaraynu isa saamaxno. Waar ha laysa saamaxo, dadkan ha isa saamaxeen. War Ilaahay ha laga cabsoodo oo ha laysa saamaxo, oo waxaan caloosha la isugu hayo iyo qabyaaladan.
War ha la iska daayo. War waddanka waa la wada leeyahy, dadku way wada leeyihin, oo nin laga leeyahy ma jiro. Nin walba waddanka waad leedahay. War ummadaha waxaa dhaqaa waxa weeye kacas iyo kamadow iyo kacadba. War waxaa ku filan waa cadaalad. Cadaalad, qabyaalad kuma filna, waa cadaalad. Intaasaa looga baahan yahay dadka. Dowladdana waxaa looga baahan yahay dadka inay cadaalad ku dhaqdo. Waa intaa. Ilaahay waxaanu ka barya Ilaahay quluubteena isu keeno. Ilaahay quluubteena ha isu keeno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saaka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inoo shubo ayuu Ilaahay ka baryaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.